La kala qaybiyo ma aha. Sakaara laba tunoo la kala qala ma leh. Nimankaa abtiyaashaa ee aad maanta sidaa ku leedahayna waa ayaan daro. Maxamuud, aan ku saxe, waxaa hadalkaaga ku jirtay xafiis inay ka furatay Qudus, ay Somaliland ka furatay. Xafiis maha, waa safaarad rasmi ah, waana dalkii koobaadee safaarad rasmiya inoo fura. Marka ma aha xafiis caadi ah. Waa inaad kala garato ereyada diblomaasiyadeed ee loo adeegsado dowladnimada. Dowladda loo martida yahay ayaa bixisa ogolaanshaha meeshay ku dejinayso, choicekaaga maaha. War annagu qofna khasbi mayno, qofna kaa kaxayn mayno. Haddayse ku soo gaadhaan oo inaad meel u wadin ku arkaan oo kaa yimaadaan, dee yaa Ilaahay, annagu yaan dadka diiday, annaga albaabadayda way furan yihin. Waxaa horreeyey oo anigu aanan public u sheegay maanta si aad igu kaliftay inaan sheego, kaynu inagu ku gallay ee xaramka aynu ku gallay ee aad beenisay. Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin cala umuuri dunya waddiin, wasala allahuma cala sayidina nabiyina Maxamed. Waxaan maanta doonayaa inaan jawaab kooban siiyo guddoomiyaha xisbiga ka ah, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo maanta saxaafadda ka hadlay, arrimo badanna isku qaaday oo uu isku dayayey inuu shacabkana jaahwareeriyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ictiraafkii ku guulaystay wakhtiga dheer la doonayeyna uu marmariyo waxaan jirin oo uu yacni si aan sax ahayn u cabbiro ama u tilmaamo aqoonsigii Somaliland oo uu madmadow geliyo. Hay-adaha dawliga ah iyo xisbiyada iyo maca kuwa privateka ah, haddii aanay lahayn qorshe iyo istaraatiijiyad, had iyo jeeraale waxaa ku yimaada markay arrimo adkaadaan ayaa hogaamiyaheedu dawakhaayo, uu ku jaahawareeraa ama ku dayoobaa. Waxaana la odhan jiray berigii hore, Soomaalidu waxay odhan jirtay, reerka aan sahanka lahayn duhurku indhabeelaha. Sidaa waxaa la mid ah hanaanka dowladnimo ama xisbiyada, haddii aan hogaamiyuhu aragti lahayn oo uu afmishaarnimo iyo dhugdhug wax ku wado, waxay marka dambe arrimuhu markay adkaadaan bay ku caddaataayo, yacni uu meel waxu wada garan waayo ama waxayse soo gaadhaan taageerayaashiisiiyo intii uu garanayey bay soo gaadhaa, taageerayaashu intay garanayeen bay soo gaadhaa. Marka laysu soo gaadho ayuu ku asqoobaa. Waxaa ka muuqatay Maxamuud inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku durayey ilamuu tashan. Waxaan anigu joogay ugu yaraan laba ama saddex jeer oo madaxweynuhu xisbiyada qaranka tala ugu yeedhay, oo ay maalintii koowaad maalin ahayd oo isaguba uu sheegay. Waxaa la yaab leh inuu madaxweynaha oo la tashaday ku durayo inaanu la tashan, balse isagu xisbigiisii aanu la tashanno ay kaga aragti duwan yihiinoo maalintii ay ka hadleen arrinta tan waxaa weeye aqoonsiga Somaliland ee ay damceen inay kala qaybiyaan, uu ku khilaafay guddoomiye ku-xigeenkiisii Jamaal Aadan Diiriye, oo ay maantadana saxaafadda ka hadlayeen xildhibaanadii xisbiga ka ah, oo aa ogeydeen tire Maxamed Ibraahim oo hore u sheegay oo tuhun u keenay inuu diidan yahay aqoonsiga Maxamuud Xaashi iyo in koobanoo wax la ogi, balse aan xisbiga kale aanu ku durin. Arrinta noocaasa ayaa soo shaacbaxday oo aqoonsiga inuu diidan yahay. Maxamuudna waxaa muuqatay inuu ku yara asqoobay. Waxaan leeyahay, saaxiib, nin horaa la yidhi masal caante maanta oo kale ayaa nugul ku saydhmaa. Marka haddii ay marka arrimuhu iska kaa galaan garan weydo, waa la hojiyaayo ayar baa dhulka la dhigaa. Ahaan arrimaha qaranka laguma degdego. Ee waxaan ku odhan lahaa, ictiraafka Somaliland waa hal shay, laba shay oo la kala qaybiyo ma aha. Sakaara laba tunoo la kala qala ma leh. Ee badheedho ama waxaad tidhaahdaa sidii madaxweynuhu kugu yidhi, ama badheedho waxaad u badheedhaa inaad aqoonsiga oggolayn, ama waxaad tidhaahdaa waan oggolahay Qudusna ma ogoli aqoonsigana waan oggolahay. Waxaad shacbiga ku jahwareerin karta maaha, shacbiguna intaa uu ka koran yahay. Waxaa muuqatay Inaad isku dayday arrimo diineed inaad muran ku geliso, horta sax maaha. Marka hore in arrimaha la siyaasade, arrimaha siyaasadaysan ama siyaasadda ama mawaadicda noocaasa in la diimeeyo sax maaha. Aqoonsigu asal ahaan waa xidhiidh diblomaasiyadeed ama xidhiidh siyaasadeed. Kuna marka laga hadlayo arrimaha diinta, marka laga hadlayo, dee wuxuu galaayo culimmadu inoo sheegtay. Anuu caalima imana doonayo inaan tacamuq iyo isku dhex tuur sameeyo, laakiinse waxay inoo sheegeen inuu macaamilka galo, macaamilada lala macaamilayo gaal iyo muslim, cidduu doonaba ha ahaadee, uu gelayo. Marka waa xidhiidh ee arrin diimeed oo iminka uu madaxweyne Ciro wax diimeed diiday ama dafiray meesha ma taalo. Waxa arrintaa xidhiidhka ah ayay ku eeg tahay. Aqoonsiga qasdiga loo leeyahay iyo ujeeddaduna waxay tahay waa siyaasad, waa in Somaliland go'doonka ka baxdo, ay aqoonsi hesho, ay beesha caalamka ka mid noqoto. Waxaana qawaacidda diinta sharcada islaamku ay tilmaantay, weliba kuwa ugu waaweyn qawaacidu shariica ka mid ah, in la yidhaahdo alumuuru fii maqaasidiha, umuurtu waa ujeeddooyinkeeda, maxaa looga jeedaa? Oo marka shuruucda laga hadlayo kale ee caalamigaana la yidhaahdo, yani maxaa qofku u jeeday, consent ma ka aha arrintaa, ma u jeedo ujeeddo, si ujeeddala ma u galay, mise waa arrin aanu isagu u jeedin oo cid kale u duday ama u fasirtay? Marka aqoonsigu waa ka noocaasa. Marka arrimaha xagga diinta iyo culimmadu ay isku qaaday Maxamuud, culimmadu dee waa warithatul ambiyaa, wixii shareeca iyagaa la weydiinaya. Madaxweynaha ogaalkay wuu u yeedha, xidhiidh wanaagsan baa ka dhexeeya isaga iyo isagana waanu soo jeedinaya inu albaabkiisu siduu ugu ballan qaaday u furaadaan. Iyagana waanu soo jeedinayaa inay hadday nagaba dhacaan, ama madaxweyne ha noqoto ama xisbi ha noqoto ama xukuumad ha noqotee, haddii wax qalada ay dareemaan inay noo sheegaan, noo nasteexeeyaan, noo yimaadaan. Waxaanu xusayey oo bal haddana dhaafsanaa in diinta loo dhaariyey madaxweyne Ciro, in diinta loo dhaariyey madaxweyne, isagaa diinta loo dhaariyey. Cidda ku labaysaana waa culimada ama koobaad waa culimada. Marka arrintii marka laga hadlaya arrin diimeed, labadaa qolaa isweydiinaya. Haddii se aynu eegnaba bal muqadasaadka islaamku uu leeyahay waa la yaqaanaa. Marka bal waxa isweydiin leh marka laga hadlayo uu leeyahay dhulkii barakaysnaaba uu ka furay ee uu ku eedaynayo madaxweynaha. Horta dhulka barakaysan waa intee? Ma Shaam baa, ma Qudus baa, ma masaajidkaa? Inta aynu aragnay masaajidku inuu barakaysan yahay laguma murmo. Muslimiintuna inta caamkaynu aragnay ardu Shaam bay ard mubaarak ku tilmaamaan. Wax Qudus gaar uga soocaya maynaan arag. Qudusna waxay ka mid tahay ardu Shaam. Bal ku darsoo Talaabiib oo uu ku murmayo, muxuu Talaabiib uga furi waayey? Talaabiib lafteedu ardu Shaam bay ku taallaa. Talaabiib magaceedii hore wuxuu ahaa Yava, oo waxaa la odhan jiray magacii Carbeeda loo yaqaanay Yava buu ahay taariikhda islaamka. Waxaanay ka mid yihiin labaduba isku sibay muslimiintu u sheegan jireen. Miyay halkay tahay iyo mawduuceeda geli maayo, manuu gelin madaxweynuhu. Waxay isku hayaan Falastiin iyo Yuhuud waa wax iyaga u yaallo oo gaara, laakiinse markay arrimo diimeed noqoto iyo arrimo muslimiinta u khaasa ma doonayo inaan galno. Wixii ay siyaasad isku hayaan waa gaar, waxay siyaasad ka dhexeeya waa gaar. Innagu dowladdeennana uma qorshaysna, xisbiga iyagana uma qorshaysna waxa muslimiinta dhibaato u geynaya. Basharku qalad waa ka dhici karaa, laakiinse umaanaan qasdiyin. Cirana kuma ogin wax qastiyoo noocaas uu qastiyey siduu inoo sheegay. Waxa keliya oo ay tahay Somaliland baa loo doortay, Somaliland buu ictiraaf u doonay, dalkii ictiraafayna wuxuu noqday Israa'iil, saaxiibtinimo iyo xidhiidh buu la samaystay. Wax sharcigoo diidayna maynaan arag. Waxaan arkayey arrinta uu ka sheegay, si qaldan u sheegay, ee aan fadhiyey, ee ahayd madaxweynuhu inuu yidhi waxba lamaan soo saxeexan, laakiinse waxba la saxeexan maayo ma odhan. Dad badan baana joogay. Madaxweynuhu ma odhan waxba la saxeexan maayo. Sidee xidhiidhku u ansaxayaa? Sidee noqonaysaa haddaanu waxba la saxeexan? Dowladuhu waxbay isla gaadhaan, waxbay yani ay wada saxeexdaan. Wixii ay isla gaadheen ee isla garteen haddaanay saxeexan, sideeba heshiis u dhacaya?
Sidee xidhiidhku wanaagsanaanaya? Waa wax la yaab leh. Waxaa sidoo kale iiga muuqatay Maxamuudoo madaxweynaha ku duraya ama waxa weeye ugu baanaya, waanu ku soo saarayo, weliba si reeraysan, buurtaanu kaa soo saarayo, waanu ku soo saaroo doonaya inuu magacii reerka aanu ka soo jeedno uu reernimo ku sheegto. Bal ama reernimo hadal horaad u eedayo aad afka reeraha ku hadashay, ama xisbi ku hadal, labadana isma qabtaan, waana guuldarra hadduu labada qofki isku qaso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan aaminsanahay in Ilaahay kuu bixiyo isagu ku soo saaray. Nimankaa abtiyaashaa ee aad maanta sidaa ku leedahayna waa ayaan daro iyo abaal daro. Maxamuud, waxaan kugu oga waxyaalaha qaar baan kugu aqaanay, laakiinse waxyaalaha qaarkood waa igu cusub yihiin. Waxaan ku aqaanay Maxamuud, anigu intaan ku aqaanay xoogaa kalsooni darraa waan ku aqaanay, laakiinse abaaldarrada kumaan ogey. Waxoogaa dadku ku sheego oo arrin shaa'ic ahoo xagga runta marka la sheegay dadku ku sheegana waan ku aqaanay, laakiinse fulaynimo kumaan ogeyn. Maxamuudo, waxaan ku leeyahay saaxiib, ceebun calayk inaad waxaad adigu samaysay dadka ku durto. Waxa adiga uu qaba kaaga cawday oo babliga inaad xaramkii Ilaahay, muqadasaadna waad sheegaysaa, xaramkii Ilaahay ee aan laysku hayn, qibladii muslimiinta, Maka, Baytullahi alxaraam, inaad heshiis kula gasho kaga baxday. Waxaa horreeyey oo anigu aanan babliga u sheegay, maanta si aad igu kaliftay inaan sheego, kaynu inagu ku gallay ee xaramka aynu ku gallay ee aad beenisay ee ay markhaatiga ka ahaayeen Cali Siciid Reygel iyo Ibraahim Siyaad, ee aynu nidhi waar iyadoo laynala joogo waar heshiiskaa ma gallay, ee aad qirtay. Aniga been layguma yaqaan, xaasha. Marka adigoo adigu ka baxay inaad Ciro tiraa muqadasaadkiibuu caynkan ku sameeyey, ceebun calayk. Somaliland aqoonsi bay heshay, Israa'iil bay ka heshay, way aqoonsatay. Maxamuud, aan ku saxe, waxaa hadalkaaga ku jirtay xafiis inay ka furatay Qudus, ay Somaliland ka furatay. Xafiis maha, waa safaarad rasmi ah, waana dalkii koowaadee safaarad rasmiya inoo fura. Marka ma aha xafiis caadi ah, waa inaad kala garato ereyada diblomaasiyadeed ee loo adeegsado dowladnimada. Waxaan ku xasuusinayaa xeerka caalamiga ee Vienna Convention wuxuu odhanayaa, wuxuu tilmaamayaa dowladda loo martida yahay ayaa bixisa ogolaanshaha meeshay ku dejinayso. Choicekaaga maaha. Qofku meeshuu doono intuu dowlad u yimaado halkuu doono i dejiya ma yidhaahdo. Dowladnimadu waxay leedahay hanaan. Somaliland xaaladeeda qof waliba uu garay, nin ragina uu garay, nacsa loo sheegi maayo. Meel ay wax ka kala doorato may joogine, waxay duruufta ku khasabtay inay doorato oo ay aqoonsigaa doonato, waanay u hiilisay Israa'iil Somaliland oo isbarbar taagtay. Maanta iyo markii hore ee aynu aqoonsiga 1960 helay, labadaba dalkii koowaad ee aqoonsaday ahayd. Qudusna dhinacaa ay ka fureen iyagaa gacanta ku haya. Yaa haysta, yaa lahaan jiray, yaa leh waa baab kale, laakiinse iyagaa gacanta ku haya. Annagu murankaa maanta geli mayno. Annagu dan baa geysay Somaliland, maslaxad baa geysay, daruuro siyaasadeed baa geysay. Intaasaanu annagu la soo taagannahay. Ma lihin annagu waxaanu xalaalayno, waxaanu xaaraantamayno midna ma lihin. Madaxweynean afkiisa kama soo bixin, aday kugu koobanta ama boosisha kaa qabsoo ka hor kaale ictiraafkiyo dee diid oo adiga le xiniyaan ku hadlayaae, dee caddayso oo halkaa ula bax. Horena waa kuugu sheegeen inaad diidan tahay, ha caddaato. Ama Qudus iyo meeshii laga furaba, hadday Ardushaam noqoto, sidaa culimmadu yihahdeen, Ardushaam meesha barakaysan noqoto oo ay waxa weeye u sinaadaan, oo ay u sinaadaan barakada Qudus iyo adiga hadalka ku daraya meeshii barakaysnayd, Qudus iyo u sinaadaan oo labadaba ay gacanta ku hayaan iyo Talaabiib, bal waxa ay maanta ku kala duwanaan doonaan adigaa sheegi. Waa marka sharci laga hadlayo. Waxaan leeyahay arrimaha tacamuqa iyo isku dhex tuurka nafkuma laha. Shareecada iyo diintana laguma gabbado oo waxa weeye gabood lagama dhigto. Waa arrin qaldan runtii inuu qofku arrimihiisa uu ku hagaajisto. Waxaan leenahay annagu waxaanu diyaaru nahay wax kasta oo shareecadu ogoshahay oo ama naga diimoon ama aanu qaladnay in naloo saxo, nala weydiiyo, nalagala doodo, loo yimaado madaxweynaha iyo intii diinta u qaabilsanayd oo arrintaa laga wada hadlo oo la isla eego. Laakiinse arrinta ictiraafku dee waa arrin Somaliland ay 35 sano sugaysayo.
Waxa weye reer Somalilandna maanta waa wax koowaad isku raacsan yihiin. Waxaan leeyahay waar waar ha u yeelin horyo qod iyo garaafo iyo god ha u yeelin aad ku durayso ee ama badheedh oo halkaa isla taag ama waxa weeye ka noqo oo raac. Waxaan ku soo gebagabaynaya, waxaa iiga muuqataa, Maxamuudow, in aadiyo isa soo gaadheen intii aad hoggaaminaysay oo aad hadalka ku darsatay oo aad ka hadlaysay markii aad meel aad u tilmaanto weyday inaad tidhaahdo waddanaybaa iyo dowladdaana shuqashuqaynaysa. War annagu qofna khasbi mayno, qofna kaa kaxayn mayno. Haddayse ku soo gaadhaan oo inaad meel u wadin ku arkaan oo kaa yimaadaan, dee yaa Ilaahay, annagu yaan dadka diiday, annaga albaabadii way furan yihin, cid walba waanu soo dhaweynayna. Qaar baa shalay noo yimi, kuwa horaa noo yimi, adigana kuwii kuu tago waa haniyo. Waar waxaan ku leeyahay caqli iyo aragti iyo aqoon iyo hoggaamin aad xisbigaaga ku hoggaamisa lagaaga baahan yahay. Waxba halka kuuguma jiraan ictiraafka iyo aqoonsiga Somaliland heshay, waana meeshii ugu adkayd baad isku qaaday. Waxaan odhan lahaa saaxiibkay, mushkiladaadu anigu waynu isgaranaynaa. Aan kuu sheego, basharku qalad waa ka dhici karaa, laakiinse umaanaan qasdiyin, Cirana kuma ogin wax qastiyoo noocaas uu qastiyey siduu inoo sheegay. Waxa keliya oo ay tahay, Somaliland baa loo doortay, Somaliland buu ictiraaf u doonay, dalkii ictiraafayna wuxuu noqday Israa'iil, saaxiibtinimo iyo xidhiidh buu la samaystay, wax sharcigoo diidayna maynaan arag. Waxaan arkayey arrinta uu ka sheegay, si qaldan u sheegay, ee aan fadhiyey, ee ahayd madaxweynuhu inuu yidhi waxba lamaan soo saxeexan, laakiinse waxba la saxeexan maayo ma odhan. Dad badan baana joogay. Madaxweynuhu ma odhan waxba la saxeexan maayo. Sidee xidhiidhku u ansaxayaa? Sidee noqonaysaa haddaanu waxba la saxeexan? Dowladuhu waxbay isla gaadhaan, waxbay yani ay wada saxeexdaan. Wixii ay isla gaadheen ee isla garteen haddaanay saxeexan, sideeba heshiis u dhacaya? Sidee xidhiidhku wanaagsanaanaya? Waa wax la yaab leh.